Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadaal, halkani waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada barnaamijka Wardheere oo hadahan oo kale aad ka daawataan Goobjoog TV. Qodobada ugu waaweyn ee daawadayaal caawa aad ku daawan doontaan barnaamijka Wardheerena waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta booqday jaamacadda Gaheyr ayaa sheegay halkaas in dhowaan laga bilaabayo adeegyada dowladda Soomaaliya ay ugu talagashay shacabka Soomaaliyeed. Waxaana halkaa maanta uu ku bixiyey kormeer uu kaga hadlayo sida dowladda Soomaaliya ay u daneyneyso in waxbarashada la hormariyo, isagoo madaxweynuhu ka hadlaya in ay rajeynayaan in miisaaniyaddana lagu kordhi doono nidaamka waxbarashada ee dalka. Waxaa sidoo kale daawadayaal aan idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa la kulmay maxaabiis laga soo daayay dalka Itoobiya xabsiyo ku yaala, kuwaas oo Muqdisho ku sugan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin faahfaahsan oo arrintaa ku saabsan. Guddiga dib u heshiisiinta qaran ee dalka ayaa maanta kulan ay ku yeesheen Muqdisho waxay jeediyeen baaq ku aadan in la joojiyo colaadda ka socota deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud, waxaana ay sheegeen in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in arrintaa inay diiradda saarto wax lagu hesho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa falanqeyn sheekada ku saabsan. Culamaa udiinka Soomaaliyeedna waxay cambaareeyeen masjidka Al Aqsa oo Yuhuuddu dhibaato weyn iminka ay ku hayso. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Falastiiniyiin ayaa banaanbax waxa ay wadaan tan iyo markii masjidka Al Aqsa Yuhuudda ay u diiday in la galo oo la dhigay halkaa beri loogu talagalay in dhanka ammaanka ka qayb qaataan. Anigu Axmeduli Xuseen ayaa caawa idiin soo gudbinaya barnaamijka Wardheere. Waa hagaag daawadayaal, mar kale kuna wanaagsan barnaamijka Wardheere ayaad daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo galabta booqday jaamacadda Gaheyr oo dhowaan ciidamada dowladda Soomaaliya ay kala wareegeen kuwa Midowga Afrika ayaa sheegay in si deg dega jaamacaddu ay u bilaabeyso adeegyadii muhiimka u ahaa shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey halka xilli ay golaha wasiirada xubno ka tirsan ay hareer joogeen, waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay cadaadis ku saartay ciidamada Midowga Afrika ee ku sugnaa jaamacaddaas inay ka baxaan si loo qaad kor loogu qaado, buu yidhi, waxbarashada dalka. Cabdiwahaab Maxamed Ibraahim ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta tegay xarunta jaamacadda Gaheyr oo ah qeyb ka mid ah Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo dhowaan ay ka baxeen ciidamada AMISOM oo muddo 10 sano ku dhow ay degnaayeen halkaasi. Madaxweynaha ayaa kormeeray qeybo ka mid ah jaamacadda, waxaana kadib xalfad lagu qabtay xarunta jaamacadda Gaheyr kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiiro iyo xildhibaano. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa madaxda Jaamacadda Ummadda ku dhiirigeliyey sida ay ugu dadaalayaan in dib ay u yeeleelaan jaamacadda.
Annaga dowlad ahaan waxaa weeye waxaan ugu ballanay inaan sii xoojinno, in aan maxaan ku rahdaa kordhino, hadduu Ilaah yiraahdo oo Ilaahay waxna siiyo inaan kordhino, maxaan idhaahdaa, budgetka ama miisaaniyadda jaamacadda, sidii annaga aan wax u baranay oo fursad aan u helnay aan u siino dhalinyarada aan dhalnay oo ilmaheenna ah ee fursaddaas oo kale u helaan. Taariikhda waa laga hadlay, waa sheegay dee dadkii horaa meeshan joogo ka sheekeeyey taariikhda jaamacaddan iyo in ay ka ahayd kaalinta qaadatay in ay tababarto, ay soo saarto aqoon-yahano, aqoon-yahanadaas oo ka qayb galay ama ka loogu talagalay oo loo train galay inay ka qayb galaan dhismaha iyo horumarka dalka iyo inay la tartamaan dhigooda caalamka jooga, inay la tartamaan oo dalkooda ay u shaqeeyaan.
Dhinaca kale, Professor Maxamed Axmed Jimcaale, guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda oo halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay in jaamacadda sanadkan gudihiisa ay arday wax ku baran doonaan, waxaana sidoo kale uu tilmaamay caqabada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed xilligan haysta.
Waxyaalaha jaamacadda ku haya dhibka waxaa ugu horeeya, mudane madaxweyne, hantideedii. Waxay leedahay 7 xarumood iyo beer webiga jiinkiisa ku taallo loogu talagalay beeraha inay ku sameeyaan dhalanrog, xoolo dhalanrog loogu sameeyo oo 1000 hektar ay leedahay. 1000-kaa hektar gacanteeda kuma jirto. Xarumihii jaamacadda maalin boqola inta waraaq u keensatay tiraahdaa anaa dowladda hore isiisa.
Sharciga jaamacadda ummadda oo kolley hadda mataqaanaa la arki doono, waxaa ku qoran dhulka jaamacadda wax bixin kara ma jiraan, qof bixin karta ma jirto. Mudan madaxweyne, maxaakimta, maxkamadaha iyo dowladihii mataqaanaa gobollada naga horreeyey waxbaa laisku qasay. Dhulka jaamacadda halisoo ku jiraa kanaa ugu soo dhow halkan dacwadaa ka taagan. Marka arrintaas waa dhibaatana haysata waaye.
Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir ayaa halkaasi sidoo kale hadal ka jeediyey uu uga hadlay ahmiyadda jaamacadda.
Halkan waxay ahayd xarun cilmi, waxay ahayd xarunta ilbaxnimada, waxay ahayd xarunta horumarka dalka ayay ahayd. Hadde maanta waxaan aragnaa sida saameynta weyn oo dagaal uu leeyahay. Waxaa noogu daliil ah inaan dhex joogno xaruntii ilbaxnimada iyo horumarka dalka. Waxaan u rognay meel ma arkaysaa ciidan uu fadhiisto oo laga waardieyay dalka, meel ay noqotay bahalagaleena. Taas waxay la tahay murugo aada u weyn, laakiin haddana rajadu way taallaa meeshii. Aniga waxaan aaminsanahay haddii Soomaalida isku tashato in ay isku filnaan karto.
Duwaa Maxamed Ibraahim, Goobjoog, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta kulan la qaatay maxaabiis dhowaan laga keenay dalka Itoobiya, kuwaas oo uu kula kulmay magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha waxaa ku wehelinaya kulanka maxaabiista uu la yeeshay xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka, kuwaas oo u kuurgelayay xaaladda maxaabiista dalka Itoobiya laga keenay. Ra'iisul Wasaare Kheyre ayaa la sheekaystay maxaabiista isagoo waqti la qaatay. Haddaba warbixin arrintaa ku saabsan waa tan.
Marka number 1 may codsaday dowladda ku codsaday dad badan oo waqti badanna hawada hirinaayni oo muddo ilaa 7 sano ee hirinaana. Marka dadkaasiyow oo Itoobiya dhatiya mahabuuska una haku tabni anina haniin qaado oo sida unubana niinshaani oo kala oo godka dowladda haniin kulabati oo kala aniyoona godka lahan ku saara oo la sheena dalka Soomaaliya ama seeciidooda hooya.
Walaalahay Soomaaliga wixii macnihii iga sii dambeeya ama macnihii dalalka dibaddiisa jira, nin walba inaan dalkiisa wax u dhaanta ayna jirin. Waxaan leeyahay markaa nin walba dalkaagii hooyo ku soo noqo, wax kuu dhaama ma jiro. Wax macnihii maanta waad aragtaan, anna wax maxaabiis ma nihin, waana la soo qaaday dowladdu halkaasina keentay, meeshaa doontaa wax ka cuna bayna tiri. Ilaa iyo inta shaqa laydii qabanayana guri bayna siisay, dhul bayna siisay, waxayna daryeel bayna siisay, waxay noo qabatay waxaan macnihii aanan filayn. Weligii aanu ma aaminin inaan nin Soomaaliya oo sarkaale iska daa ra'iisul wasaare ama madaxweyne ama macnihii safiire, nin Soomaaliyeed oo laleeyahay waa nin Soomaaliyeed oo qori wato oo tuuto wato inaan hor istaagayn ma aaminsanayn.
Anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada ee Soomaaliyeed, gaar ahaan maxaabiista laga keenay dalka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaaliya, anigoo magaceeda ku hadlayo, waxaan codsanaynaa, maadaama aan nahay maxaabiist aad xabsi kusoo in badan ku jirtay, dowladdu in aan na sharafto oyna soo dhoweyso sida wacan ee noola noogu dadaalay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya oo noogu digaalay sharafta leh ee waxaa weeye naftiisa iyo maalkiisaba noogu huray, oo aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno in ay walaalaha yaga ayagana arkaan. Nin baa ahaa nin abwaan Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi: "Dugsi male qabyaaladii waxay dumise mooyaane, anigu baa dinqanaya dhaguhu uma duleelaane, bal inaan dareen qaba aqliga dooni laga saarka waa kuwo aan lahayn dux iyo iimaane."
Waa hagaag daawadayaal, waxaad daawateen qaar ka mid a maxaabiista la keenay magaalada Muqdisho oo dareenkooda ka hadlayay. Weliba waxaad nagala socotaan Goobjoog TV, barnaamijkuna waa Wardheere. Guddiga dibshinta qaran ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku baaqeen in si deg dega loo joojiyo colaadda ka socota deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud. Waxay sheegeen in xilligani colaadaasi ay tahay in si dhaqsiya loo joojiyo. Waxay dowladda Soomaaliya ugu baaqeen in ay gacan ka geysato sidii colaadda loo jooji lahaa xilligan oo dalku uu ku jiro waqti xasaasiya. Cali Aadan Muumin ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Guddiga dib u heshiisiinta qaranka ayaa dalbaday in si deg dega loo joojiyo dagaal beeleed ka soconaya gobollo kala duwan oo Soomaaliya ah sida Sanaag, Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Galgaduud. Guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta ayaa sidoo kale ugu baaqay waxgaradka deegaanadaas iyo labada maamul ee Galmudug iyo sidoo kale maamulka Ahlu Sunna inay ka qayb qaataan daminta dagaal beeleedyada oo ay juhdi dheeraada ku bixiyaan.
Innagoo xiganayna lana qaybsanayna dadka Soomaaliyeed iyo goobaha colaaduhu ka jiraan, waxaan magaca guddiga ku soo jeedinaynaa baaq Colaad joojin ah, u nasteexayn ah beelaha Soomaaliyeed ee ku diriraya deegaanada iyo gobollada dalka meelo ka mida, iyo guud ahaan inaanba u caqli celinno meelaha colaaduhu ka socdaan, si gaara kuwa ugu dambeeyey ee ka socday gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Cadale iyo Warsheikh inta udhexayso. Runtii dad badan oo ku dhintay dagaaladaasoo dhaliyay barakac dad iyo duunyo iyo dhimasho intaba iyo dhaawac. Sidoo kale kuwa hadda ka socda oo iyaguna ka socda gobolka Galguduud, waqooyiga Galguduud, gaar ahaan degmada Xeraale, oo ay ku dirirayaan labada meeloodba dagaal dad walaalo ah, ahal ah, ay ka dhaxeeyaan xiriir kasta oo bani aadamka dhex mara, oo yahay mid dhalasho, mid dhaqan iyo mid deegaanba. Waxaan rabaa inaan isxasuusino deegaanadaas dagaaladu ka soconayaan waa meelihii dadka Soomaaliyeed culammadii ugu waaweynaadoo adiladahayd meelihii joogi jirtay oo dadku wax ku bara jiray.
Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.
Waa hagaag. Haddaba si aan xogtaa wax badan uga ogaano, waxaan stuudiyaha Goobjoog TV goordhaweed aan kula hadlay Cabdicasiis Khaliidi oo ah xogayaha guddiga dib u heshiisiinta qaran, oo aan weydiiyey ujeedka ay u qabtay shirka jaraa-id iyo waxa keenay xilligan.
Bismi illah, alxamdu lilah, whanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla, wajcal umuura almuslimiina kulaha sahla. Aada iyo aad ayaan Goobjoog ugu mahad celinaya inay fursaddan isiiso inaan kaga hadlo shirki jaraa-id oo aan maanta qabanay, waxyaabihii nagu kalifay. Runtii waxaad malaynaysaa waa arrin murugo leh, waa arrin dhib badan, waa arrin xanuun badan, waa arrin qof kasta oo waxgarad ah ama islaam ah ama Soomaaliya ay dhibayso. Colaadahan soo noqnoqday oo aan joogsiga lahayn, colaadahan riximgoyska ah ee ummadda Soomaaliyeed dhibka iyo qaxa iyo barakaca mar kasta ku haya. Soomaaliya maanta dagaal uma baahna, fursad uma hayso. Waa tan colaad jirto, waa tan abaar jirto, waa tan mataqana cudur jiro, ayagaa naftirkoodaaba isku mashquulsan. Marka haddii dadkii masaakiinta ahaa iyo haweenkii iyo birmageydadii loogu daro colaad, rag aanan ka fiirsan, mataqaanaa waa dhibaato weyn waay. Colaadahaas dhacayana waxay ku dhacayaan si spontaneous ah oo malaablakac ah, oo markiiba aad arkayso wax yar oo mataqaanaa ii sheeg ay Soomaalidu tiraaho, mataqaanaa ii sheeg, waxaan sagaaraba ka didin inay mataqaanaa dagaal ka dhacayo oo intaasoo qofood ay ku dhimanayso, oo la gurmanayo, oo hub la diyaarinayo, oo rasaas la qaadayo, oo daawo la qaadayo, oo wax la qaadayo. Aad arkaysa dhinaca kalena baahidii iyo shubankii iyo colaadii iyo abaartii aan loo gurmanayn. Ninka wuxuu ku leeyahay hala ii soo gurmado, hala ii keeno daawo, dadkan dhibaataysan cunto ha la siiyo. Markii uu dagaalka ku jirana hubka iyo rasaasta iyo daawada waxa waaye meelay ku keena mataqaanid. Waxyaabaha na gubaya oo na hurinaya waxyaabahaasaa ka mid a.
Hadda meelaha aad ka hadasheen ee diiradda ku saarteen shirka jaraa'id, dabcan dhibaatooyin baa ka taagan dhammaan meelahaas.
Si fiican.
Marka muu sameynaysaan ahamiyad iyo sida ugu dhaqsiyaha badan inaad meelaha ku tagtaan? Maxaa iska qaban kartaan guddigiinu?
Horta waxyaabaha waxaan rabaa inaan in yar ka hormariyo. Bilmatal dagaalada hadda ugu dhibka badan waxaa ka mid a bilmatal Xeraal oo kale, Sanaag Maray mataqaanaa. Waxaa kaloo jira Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, walow hadda arrintaas guddiyo loo saaray oo barnaamijkeeda mar dhow in la galaal rabo. Laakiin arrinta Xeraale meeshaas dad culimo ah oo akhyaara oo dadka dalka Soomaaliyeed laga ogyahay ayaa saldhig u ahaa. Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Samatar markaad aragto, Sheekh Yuusuf Direed, aaway wixii ay bareen diintii iyo cilmigii iyo dad jaceylkii iyo isku duduubkii iyo dhaqankii islaamka? Waa laga tegey. Wax aada u fool xun oo dhibaato badan waaye meeshaas. Marka waxa ka dhacay waxa waaye, bal marka ugu horeyso waxba waxbaa ka daran. Marka ugu horeyso waxay tahay horta tegistii intaana ba la tegin, maxaa aqal, maxaa waye mataqaanaa akhafa dararayn, waxyaabaha ugu yar oo in la qaato la rabo waxay tahay inaan bal marka hore nidhaaho sal fadhiyaa suuf jeeda, xabadda joojiya oo colaadda dhiga, oo dadka maanta ku howlan Annaga waa ka soo dheernahayba. Dad baa jira oo ku howlan oo dhex jooga oo intaas qaylinaya oo marada wiifinaya oo culummo leh oo ganacsato leh oo haween leh oo dhalinyaro leh. In dadkaasi loo dhago wadanaado, la maqlo waxa ay sheegayaan, ma taqaannaa, ii sheeg, si looga hortago colaadda iyo dhibaatada meesha ka taagan. Marka dhinaca kale ka fiiriso, dadka maanta Xeraale isku dilayaa waay ma laba reer meel kale oo isku soo duushaya, ma laba qabiiloo laba degmo kala deganoo isku soo duushaya? Waa rag walba oo meel wada yaalla, waa abti iyo eesan, waa ilmo adeer, waa oday iyo wiilkiis, oday iyo walaalihiis, seedi waa dad aan meel u kala harin, meel ku abtirsada oo dhibaatada meeshaas ka dhacday berri maxaad sheegaysaa? Waa ceeb mahadho ah oo ma taqaannaa ii sheeg oo Soomaalida waxyaabaha ay tiraaho ma taqaannaa aan dib mar dambe 40 sano, 50 sano, 60 sano, sanad hebel waxaa dhacay la sheegi doono. Waa dadkaas marka iyaga ah oo haddana culimmadaas aan soo sheegay, Sheekh Yuusuf Cali Shaamatar iyo Sheekh Yuusuf Direed iyo wixii ay ka tageen, dadkii ay ka tageen, eheladoodii iyo dadkii wixii meesha jooga, ma habboona marka.
Marka waa dabcan waxaad ujeedisay waanooyin iyo in aan laga filinayn meelaha qaar sida wax ugu dhacayaan. Maxaas leedihin marka colaadahan way soo bateen? Meelo aan colaad laga filayn baa colaadi ka jiraan, meelo walba colaad laga fili karay oo sida Gaalkacyo oo kale ayay colaadi ka jirta, inkastoo xaalad la dejiyey. Maxaas leedihin waxyaabaa ugu waaweyn hadda colaadahan dabada ka riixaya?
Waa nasiib darro horta, waa ayaan darro in maanta 20 iyo dhowr sano kadib weli in dad ku haminaya inuu qori qaado oo dagaal galo oo wax dilo ama asaga la dilo ama la barakiciyo, dad lagu barakiciyo. Aaway taariikhdu? Waxaa loo fiirsadaa wixii kaa tegey inaad ka tusaale qaadato, waxa joogana inaad ma taqaannaa ku cibro qaadato, waxa soo socdana aad kasii fikirto. Maanta aaway, maxaa laga hayaa wixii dad la dilay? Intii dad dhimatay, wiil dagaal wiil baa ku dhintee, wiil kuma dhasho. Dhinaca kale markii Ilaahay uu ka hadlayay waa laguu sheegay adiga, waxaa lagu yidhi jooji, walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu qatlaha ilaa bilxaq. Ha dilin naf Ilaahay uu xarimay dilkeeda, ya ha dilin. Aawa amarka Ilahay? Dhinaca kale wuxuu ku leeyahay man qatala mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannama weliba khaalidan fiiha lagu leeyahay. Ninkii mu'min u dila, ya ha ninkii mu'min u dila, adiga marka maxaad ku dilaysaa? Berri Ilahay hortiisa maxaa loo hortaagaa? In adeerkee buu dilay, mag baan ka rabay, buu iga qaaday, beer buu iga qaaday, geela maad leedahay, ma lagaa yeelay.
Laakiin Cabdicasiis, waxaad moodaa in xaaladdu ay siyaasadeysan tahay oo dagaaladan dhalinyarada isku dilaya ama maleeshiyada hadda isxabadeynaya oo loo jeedo, laakiin ay jiraan wax dambeeya. Waxaas soomahan in helo oo qudhiina aad ka shaqeysaan.
Ummadda Soomaaliyeed dhibaato badan baa haysata, waa loogu talagalay. Bilmatal hadda Soomaaliya waxaan aragnay shan Soomaaliyeed baan ahay, laba Soomaaliyeedaa xorriyad qaadatay, Soomaali weyn baan raadinay. Maanta Hebeland, Somaliland, Puntland, Jubbaland, Galmudug, waxaas dhan loogu talagalay isticmaarkii uu noogu talagalay waay. Isticmaarkii waa naga tegay, maa xukumadiisiyaa yaalla. Mar kastana dalkan inuusan degin dad ku shaqaynaya fikirkaas oo labada isticmaarkii ama xiriir la leh, mar kastaba ha ahaado, ama deris ha ahaado, ha ahaado, ama kuwii laga tago shalana gumaysan jiray ahaa.
Laakiin Cabdicasiis, maxaa keenay in dadkii nabadda ka shaqeynayay oo dibheshiinta ka shaqeynayay kasta colaadii ay dhacayso, dadka colaadda ka shaqeeya markasta ay yeeshaan?
Sida waxaan kuu sheegayaa, dadku waxaa kala celiya diin, waxaa kala celiya dhaqan. Ummadda Soomaaliyeed maanta diinta way haysataa, barashadeedas waa ku yarta. Dhaqankii Soomaaliyeed ee suubanaa ee la xakami jiray, xakamayn jiray, odayaashii dhaqanka ahaa oo warkooda la maqli jiray, meel laga maqlayo ma jirto. Wax badan baa jira oo khaldan. Ninku waxaa kaa celinaya ama diin ama dhaqan ama mataqaan wax unba kaa celinaya. Waxaa la idaa lam fasnac maa shi'ta. Ninkan male wuu soo baxay, haddana fursad 22 sano in isdilo, in la isdhaco, qorigaas in xogaas ay ku socoto. Yaa 114 ka adag ma dhiman Soomaaliyeed, ma dhiman Soomaaliyeed, waxgaradkii Soomaaliyeed marka dhacayaan dad unbaa, laakiin waa maanta dad diintii la baran lahaa oo dhaqankii la baran lahaa oo aqoontii la baran lahaa saan ma ahaadeen. Dadku waxbaa kala celiya. Ninkan hadda maanta meesha baadiyaha jooga, maxaa waxa keliya oo yaqaano waxa waaye jungle lawgii oo kaleeto, xukmu lghaaba ya Ninkan qawiyu yakulu daciif, ninba ninka ka xoog badan inuu dhaco wuxuu u haystaa in qorigaas la qaato, dilo, la dhaco, socdo unba u haysanaya. Yaa maqlaya? Waa loo baahan yahay marka.
Marka wacyigelintii soo kama maqna meesha?
Inay wax badan baa maqan. Waxaa loo baahan yahay marka taan hadda kuu soo inay diinka Soomaalidu ninka hadaad oo ah mooryaanka ah oo dhibka badan waxaysan asagoo og inuu mataqaanaa dhibaato iyo qaxar ku jira, markaad aayado u sheegto, wax u sheegto, asagoon rabin inuu qaato, haddana waa ku dhagaysanaya. Culummadii doorkoodii inay dhaqaajiyaan oo ay wadaan sidaas si lamida dadka waxgaradka ah oo deegaanka degan, haween ha ahaadaan, culimo ha ahaadaan, dhalinyaro ha, ganacsato ha ahaato. Ganacsatada waa lasii hadlayaa weliba inaan la hurin dabka. Ninkan haddii la waayo, hadduu waayo rasaas, hadduu waayo daawo, hadduu waayo raashin, hadduu waayo mukhaadaraadkan uu ku dagaalgalayo, ninkan ma dagaalgalayo. Laakiin ogow, waxaa gacan siinaya mar kastaba. Maxay ahayd ninkii yiri waxba ima goysan gobol geed gabal aniga kayga ah Mise ima goyseen, gobol kayga ahaa kugu jira.
Masaar ima goysan.
Ma fahamta? Haddii misaarta kaligeed uu qaato ninkan uu qaraaco, ma goyn karo. Laakiin haddaan qori ku xiro, aan daab geliyo, 5 daqiiqan goynaya. Arrintaas iyada ahi marna biyo markaan dhabcaan waayo. Waxaa dagaalkaas hadduu socdo wada gudaha laga wadaa, yaa wada? Wixii tan banaanka markii laga soo tago faragelintan iyo waxa ina laku hayo mar kastaba, haddii dabka ninkan fiilada bareeskaas noogu jira hadda meesha haddii la bixiyo, yaana arkaya, yaana maqlaya? Nimanka dabka shidaya ama ganacsatada ah oo dhaqaalaha leh, ogow xoolahaas meeshaad ku bixisay waa lagu weydiin doonaa. Ogow Ilaahay hortiisa lagugu xisaabin doonaa. Ogow inaad adiga tahay waxyaabaha la xisaabi doono. Salaada waxa ku xigahay waxay noqonaysaa markii qiyaamo aad tagtid, xoolahaas intaad ka keentay, intaad ku bixisaa lagu leeyahay. Ogow maanta Ilaaha ku siiyey, dhinac kale ku bixi, qabo dadkii, qabo wax u sheeg.
Marka hadda dowladda jirta, inkastoo dee meelaha qaar aysan gaarin, haddana waa dowlad adduunka aqoonsan yahay oo saldhigeeda Muqdisho yahay. Idinkuna waxaad tihiin guddigii dib-u-heshiisiinta. Marka dowladda ma kala hadasheen oo ma sheegteen, talooyinna ma siiseen si colaadahan soo laalaabanaya wax looga qabto?
Ilaahay inuu ku duwaan rabnaa. Guddiga dib u heshiisyada qaranka waa guddi u taagan shanta Soomaaliyeed oo ka kooban yahay 30 qofood waaye. Waxaa guddi dhaqan, aqoon-yahano, siyaasiyiin, culamaa udiin, saraakiil.
Guddiga marka active maya, ma firfircoon yahay guddiga?
Intaas wuxuu leeyahan ku iri intaasoo shaqo oo taariikh dheer waaye.
shaqada
Hadda haddaan kusii noqdo wax badan ay noqonaysaa, laakiin wuxuu diyaar u yahay ama uu qaban karaa, ability u yahay inuu waxeysmo. Laakiin haddii baabuurka aan shidaal lagu shubin, baabuurku haddaan shidaal lagu shubin ma daarmaya. Arrintaas waxaa la rabaa mas-uuliyiinta qaranka, waxaa laga rabaa inay gartaan war dhibkan jira. Waa tii Soomaalida dhaqankeedu ahaa, markuu baxo lama sugo. Hadday colaadi dhacdo markiiba waa lagu baxaa, intii isheshaa baxda, maradaa la wiifiyaa, waa la dhex degaa, waa la kala celiyaa, waa la fursadaa la siiyaa, waa la isu intaasoo dhan ba ability aan u leenahay. Dowladda Ilaahay inuu garansiiyo cid walba shaqadeeda in loo daayo, cid walba in shaqadeeda loo daayo. Guddiga dib u heshiisinta qarankana wuxuu diyaar u yahay saacad alla saacaddii loo baahdo inuu dhex tago oo dhex dego oo waana hubaa Soomaalida meesha joogtahay inay raalli ay ka naqanayaan intii dad siyaasiyiina loo diri lahaa. Waxaan ka waaninayaa horta in siyaasi meel loo diro, waaba siyaasiyaa tiri.
Laakiin way dhacdaa mustil inta badan
Most khaladaadkay ka mid tahay. Siyaasiyaaba la yiri laba xildhibaan oo laba reer haddaad dirto, ya laba jilib hadda matal waxaa ishaysata, kasoo qabo reer Xeraale, laba jilib hadday ishaysato oo labada xildhibaan oo ka socota aad dirto, ka mid walba ciddiisuu kula shiraya. Hadhowna waxaa noqonaysaa in mid walba adiga markaad ma usoo joogsanayn xitaa reerkii. Laakiin markii Soomaali kale ay tagto oo dhaqankii loo baxo oo la hortago, way kuu fariisanayaan, way kuu soo istaagayaan. Soomaalida dhaqankeedana waxa ah haddaad ku baxdo oo aad u tagto inay ku maqlaan, ay ku xeeriyaan, ay kusoo dhaweeyaan, ay wax kuu sheegaan, waxna kaa qaataan. Dowladda Allaha garansiiyo. Colaadi waxay leedahay balaayo daba la qabtay leedahay, ma laha, mataqaanaa, ii sheeg, gafuur la qabta ma leh. Balaayadaas waxaan rabnaa inay way dhacday, waxaan rabnaa inay gartaan yaa mas-uuliyaddaas qaadi kara, yaa loo dirayaa, maxay u aaminsan yihiin?
Masalada
Maxay u aaminsan yihiin madaxdii? Yaa mas-uuliyaddan qaadi kara? Aawey culimmadii? Soo qabo guddigii, kaale soo qabo, soo baahiye, hala aado goobtaas. Maxaa looga la'yahay? Wax kalaba waa la bixinayaa.
Kharashaa baxaya, waxbaa baxaya, intee qofooda dhimanaysa? Madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, mas-uuliyiintii, wasaaradihii, war aaway? War annagaa diyaara, waana u sheegaynaa, idaacaddan kala hadlayna, telefishinka Goobjoogaan hadda kala hadlayna, aan u sheegaynaa, diyaar baan nahay, Ilaahana nagu og, Soomaaliyaan ka koobannahay. Waa hanala amba bixiyo, ilaa meesha iskama tegi kartid, wax walbaad u baahan tahay, nabadgelyaad rabtaa, baabuuraad rabtaa, shidaalaad rabtaa, waxbaad rabtaa, waxbaad u baahan tahay, xoolaha.
Waa hagaag daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Cabdicasiis Khaliidi oo ah xogayaha guddiga dibshiinta ah qaran ee dalka oo waraysi aan kaga qaaday stuudiyahan Goobjoog TV. Waa hagaaginta kaga gudubno baarlamaanka, waa xukuumadda, waa maxkamadda sare ee dalka iyo golaha shacabka ayaa ku kala aragti duunaaday sida loo maareynayo sideed xildhibaan oo maxkamadda sare ee dalka ay sheegtay in lagu celi doono doorashadoodii, halka golaha shacabkuna ay sheegeen inay suurtagal lahayn in lagu celiyo oo sidaa ansax ay ku yihiin, maadaama ay kasoo qayb qaateen shaqooyinkii muhiimka ahaa sida doorashada madaxweynaha, ansixinta ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradaba. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho khilaafka u dhexeeya baarlamaanka iyo maxkamadda sare siday u arkaan?
Horta hore wax kasta dalkan waxa ka jira waxaa ugu sarreeya sharci dejinta, hay-adda sharci dejinta. Xildhibaan maantay madaxweyne doortay, guddoon baarlamaan doortay, ku-xigeenno doortay, ra-iisul wasaare ansixiyey, madaxweyne ansixiyey, in la yidhaha horta waddankana kama dhisno maxkamadda Suuriya, guddiga iyo adeega garsoorka ma dhisno. Maxkamaddan hadda guddoomiyahan maxkamadda sare ninka la leeyahy waa nin lamida guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo kale, waayo guddi adeeg garsoor oo doortay ma jiro. Dalka maanta waxaa ugu sarreeyo hay-adda sharci dejinta. Maantana haddii hay-adda sharci dejinta la farageliyo sax ma ahan, awoodna uma leh, xaqna uma leh inuu farageliyo. Anigu ra'yigeyga saas wa, ra'yigeyga saxdaa midaas wa.
Baarlamaanka iyo maxkamadda sare waxay ila tahay labaduba waxay ku qaldan yihiin waxa aynu shacabka u sheegayaan. Waa dadaan labaduba sharci aana ilaalinayn. Marka hadba sidii ay ayagu dano ka soo gasho ay hadalka u dhigaan. Maxkamadda sare haddii ay maxkamad shaqaynaysa oo maxkamad sare tahay, markii doorashooyinka laga soo noqday wixii dacwooyinoo la keenay maxay u jooji weysay oo u sugaysay xildhibaan madaxweyne doortay, golo wasiire ansixiyey? Markii hadda maxkamadda sare leedahay waa jebinay, markii hore maxkamadda sare xaggee jirtay intii broseeskaasoo dhan la soo maraayey? Baarlamaanku dad la soo dacweeyey oo dadkoodii soo dhacay siday u oggolaadeen inay baarlamaanka ay aqoonsi siiso? Marka halkaas waxaa ka cad inaan sharci in lagu dhaqmo inaan labada dhinacba inaysan diyaar u ahayn. Shacabka Soomaaliyeed raalli hayga ahaado, dad shacab dad sharci ku dhaqaaya ma u joogaan meesha. Aniga ra'ligaygu sidaasay ila tahay. Maxkamadda sare waa qaldan tahay, baarlamaankuna waa qaldan yahay. Waxay rabaan nin walba maxay ila tahay inuu wax ku xakumo. Marka hadda haddaad qiyaasto oo dib u fiiriso, maxkamadda sare waxbay shaqshaqaysaa oo ah dad wax doonayo la soo dhacay bay rabtaa inay difaacdo. Baarlamaankuna wuxuu rabaa inaan maxkamaddaanu shaqayn, hadday shaqayso inta meesha ku fadhisa xaqdarra ku fadhisa. Marka waa la isqabsanaa. Marka baarlamaanka hadda aqliga u dhow oo ah yaana iridaanal ku furin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina wa mawlana wa nabiyina Maxamed sal allahu alay slam, ama bacdi. Anigu waxaan u arkayaa go'aanka shalay ka soo baxay baarlamaanku inuusan ahayn go'aan saxa. Waa sababtu waa maxay? Dalka hay-adda ugu sarraysa oo cid kasta ma garanaysaa ka sarraysa waa sharciga waaye. Sharciga haddii laga saro maro, ciddii ka saro martaa wax ay wanaaga oy gaarto iyo horumar ay samayn karta midna ma jiro. Waxaa waaye sharcigu haddii aanan u hoggaansaminin, dee aan hawadiidan hoggaansamayna. Sidaas darteed go'aankii shalay baarlamaanka ka soo baxay anugu waxaan u arkaya inuusan go'aan saxa ahayn oo ay maxkamaddu ay ka saxsan tahay, ayna tahay go'aanka maxkamadda in loo hoggaansamo. Waayo go'aanka maxkamadda loo hoggaansamaa waa sharciga oo loo hoggaansamo. Sharciga loo hoggaansamaana waxa weeye waa wixii waa waddanku horumar ku samayn lahaa, ku midoobi lahaa, dib iskugu imaan lahaa weeye. Intaasaan arkaya anugu.
Daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Wardheer. Ee dowladda Turkiga ayaa cambaareysay in midowda reer Yurub ay ka jaraan lacagtii lagu bixi jiray ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ku sugan.
Midowda reer Yurub ayaa yareeyey lacagta 20%, taas oo dalka Turkiga uu ku sheegay inay tahay mid aan wanaagsanin xilligan oo keeni karta dhibaato hor leh. Beelo Sheegow ayaa warbixintan dhamaystiraysa.
Xukuumadda Turkiga ayaa sheegtay in go-aankaasi uu ka dhigan yahay qalad weyn oo laga gelayo howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya, kaa oo 20% dhaqaalaha ku baxaya Midowda Yurub ay hoos u dhigeen. Warbaahinta dalka Turkiga ayaa sheegtay in arrintani cidda keliya ee ka faa'iideysa ay tahay Al-Shabaab ee xulafada la ah ururka Alqaacida, oo weeraro dad badan ay ku geeriyoodeen, kuwa oo ka kala dhacay dalalka Soomaaliya, Kenya, Uganda iyo Jabuuti. Meelaha kooxda weerarka ay ku qaadeen waxaa ka mid ah hoteel ay deganaayeen ergo Turkish ah oo u gogol xaarayay booqasho madaxweynaha Turkiga oo 2015-kii ku yimid Soomaaliya, kaa oo ku geeriyootay 7 ruux. Qaalaha Midowda reer Yurub ay ku bixiyaan howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM waxa uu gaarayaa 20 milyan oo dollar sanadkii. Midowda Afrika ayaa Soomaaliya ciidamo u soo diray 2017-kii si ay uga hortagaan khatarta beriga xukuumaddii ku-meelgaarka ahayd ugu imaaneysay Al-Shabaab. Guutadii ugu horreysay oo ciidan ah waxaa Soomaaliya usoo dirtay dowladda Uganda. Howlgalkan ayaa sidoo kale waxa uu ka tirsan yahay sharciyada Qaramada Midoobay oo go-aamisay in ka howlgalaan Soomaaliya si loo taageero hanaanka dowladnimo ee dalka iyo ilaah dhaqaale ee dalka uu leeyahay. Dhowr jeer ayaa taliska howlgalka dowladaha Uganda iyo Burundi ay cabasho ka muujiyeen mushaharaadka ay ku leeyihiin howlgalka AMISOM. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in muddo 2 sano gudahood ay uga maarmi doonto ku tiirsanaanshaha ciidamada shisheeye ee dalka jooga. Wixii waqtigaas ka dambeeyana ammaanka dalka lagu wareejin doono xoogga dalka.
Waa hagaag daawadayaal, Goobjoog TV aad nagala socotaan. Hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa cambaareysa godoynta Yuhuuddu ay ku hayso magaalada Qudus ee dhulka reer Falastiin, taas oo hareereysan masjidkana Yuhuuddu ay hareereeyeen. Culimmadan oo ku kulantay magaalada Muqdisho waxay sheegeen in loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay bannaan baxaan oo ay muujiyaan sida ay arrintaa kaga soo horjeedaan. Sheekh Bashiir Axmed Salaad waa guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed.
Bayaanka culimmada Soomaaliyeed ee ku aadan ku xadgudubka Almasjid Al Aqsa, taariikhda 23-da bisha toddobaad 2017-ka, kuna beegan 29-ka bisha Shawaal 1438. Dunida muslimka ah, gaar ahaan culummadu, waxay isha ku hayeen kuna hayaan dhacdooyinka foosha xun oo ka dhacaya Almasjid Al Aqsa, oo ay gumaysiga Yuhuuddu muslimiinta u diideen inay galaan masjidka kuna cibaadaystaan, iyagoo u geysanaya dil iyo dhac iyo tacadiyo kale. Sidaa darteed waxay culummada Soomaaliyeed soo saarayaan bayaankan soo socda. Kow, culummada Soomaaliyeed waxay aada iyo aada u cambaareynayaan falalkaas foosha xun, waxayna u arkaan xadgudub ka dhan ah xuquuqul insaanka iyo xorriyadda cibaadada. Waxaa kaloo la yaab leh aamuskan laysku raacay oo aan loo kala harin oo ku aadan qadiyadan taagan, annagoo ammaanayna dowladaha qaarkood oo ka qaatay mowqif fiican kana hadlay arrinkan. Labo, culummadu waxay ka digayaan sirta ku jirta wakhtigan lagu soo aadiyey ama lagu soo beegay tacadiyadaas, waxay lagu baaqayaan in si degdeg ah looga jawaabo falalkaas xun inta goori goor tahay oo aan la isdhigan. Saddex, culummadu waxay taageerayaan walaalaheenna Falastiiniyiinta ah ee heeganka ku ah Masjid Al Aqsa iyo hareerihiisa, una jixinjixayn tacadiyadaas ilaa ay ka helayaan xuquuqdooda. Waxaana Ilaahi subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa guul deg deg ah. Culummadu waxay ugu baaqayaan dowladaha islaamka ah inay xallistaan khilaafaadka dhexdooda ah, ayna mideeyaan mowqifkooda si ay u gutaan waajibka ka saaran u xalhelidda arrimaha muslimiinta, gaar ahaan qadiyadda Falastiin oo daba dheeraatay. Shan, culummadu waxay ugu baaqayaan ururka islaamka, ururka iskaashiga islaamka, Raabidada Caalamul Islaamiga iyo Jaamacadda Carabta inay qabtaan shirar deg deg ah oo lagu xaajoonayo arrinkan taagan waxaan looga qabanayo. Lix, Culammadu waxay ugu baaqayaan dhammaan beesha caalamka iyo inta nabadda jecel in ay shacabka Falastiinta ku taageeraan sidii u heli lahaa xuquuqdooda iyo xorriyaddooda. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha Hay-adda Culamada Soomaaliyeed, Sheekh Yuusuf Cali Caynte, guddoomiyaha majmaca.
Waa hagaag daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka hadlayay arrinta masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Waa hagaag, markana goordhow waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka caalamka kuwoodii ugu dambeeyey, balse markaan cayaarihii iyo Maxamed Bashaar.
Wararka ciyaarahana waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa waxa ay haatan la xaajoon doontaa wakiilka ciyaaryahanka weerarka ciyaar ee lagu magacaabo Neymar Jr. Arrintan ayaa timid kadib markii ay soo ifbaxday sheekada in xiddigan uu isaga tagi doono naadiga Barcelona ee ka dhisan dalka Spain, iyadoo laacibka weerarka ciyaar ee dalka Brazil u dhashana la sheegaya inuu isagu ku biiri karo horyaalka dalka Faransiiska ee Ligue 1 kooxaha ka dhisan, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Kooxda Barcelona qaar ka mid a ciyaartooydooda ayaa waxay haatan codsanayaan in maamulka sare ee Barcelona ay la xaajoodaan ciyaaryahan Neymar Jr si isagu usii joogo garoonka Nou Camp ee kooxda Barcelona ay ku ciyaarto ee gobolka Catalonia. Barcelona ayaa waxay durba la xaajoon doontaa wakiilka laacibkan, iyadoo sidoo kalena la hadli doonta aabaha wiilkan, waxaana ujeedka wadahadalkaasi uu yahay sidii looga dhaadhicin lahaa Neymar inuu sii joogo kooxda Barcelona. Waxaana camaaliqadu ay dooneysaa inay soo celisa laacibkan oo laleeyahay waxa uu noqon doonaa mid isagu ka hayaama kooxdaasi oo iska wara maaliyadeeda, iyadoo jaraa'idka kasoo baxa gobolkana ay leeyihiin waxaa suuragalay Neymar uu aqbalo wadahadalka xoogale ee haatan markaa uu wajahayo, kaasoo ka imaanaya maamulka sare ee kooxda, iyadoo aabihiina markaa laga mari doono. Waxaana taa ay sahli doontaa in Barcelona ay fursad kale u hesho inay sii celiso laacibkan mar haddii ay la hadasho aabihii uu ka dhaadhiciyay sidii uu kusii joogi lahaa garoonka Nou Camp ee ka dhisan dalka Spain. Laacibkan waxauu qayb ka ahaa ololihii dhammaaday ciyaartoodii si wanaagsan bandhigu u sameeyey kooxda Barcelona, waxaana sidoo kale uu qayb ka ahaa ciyaaryahanadii habeenkii xalay ahaa ama ciyaartii kooxda Barcelona ee la ciyaartay Juventusna goolasha ka dhaliyay, ciyaar ay isaga hor yimaadeen Juventus iyo kooxda Barcelona. Dhinaca kalena wararka ciyaar waa markaa ciyaaraha ugu waaweynna waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta ee Chelsea tababaraha hogaamiye Antonio Conte waxa uu go-aan ka qaadan doonaa mustaqbalka ciyaarada ee tababaraha waa ciyaaryahanka weerarka kaga ciyaara kooxda waa kooxda Chelsea ee lagu magacaabo Diego Costa. Waxaa arrintan ay imaaneysaa kadib markii kooxda Chelsea heshiis ay la gaartay 5 sannadood oo ay ka saxiixday ciyaaryahankii hore ee kooxda Real Madrid Alvaro Morata, waxaana laga yaabaa in xidigaasi uusan dib u safan Diego Costa weyaane. Waxaa la leeyahay, sida ay qoreen jaraa'idka kasoo baxa London, laacibkan waxaa xitaa uusan imaan doonin tababarka kooxda, iyadoo Chelsea hadda ay fursad fiican u heshay weerarka oo ay la saxiixatay Alvaro Morata. Diego Costa waxa uu ku biiri doonaa kooxaha Atletico Madrid iyo weliba kooxda AC Milan midkood, inkastoo si weyn markaa loogu xaglinayo inuu aadi doono kooxda Atletico. Hase yeeshee Atletico hadda ay wajahayso weli ganaaxii suuqa ah, waxaa laakiin laga yaabaa in si amaha ugu ciyaari karo ayaa laleeyahay kooxda kubadda cagta AC Milan, waxaana bedelka booskaasina Chelsea ay u heshay laacib Alvaro Morata oo qandaraas cusub oo dheer markaa kooxda u saxiixay. Chelseana waxay saxiixaasi ku tuntay dhowr koox ay ka mid tahay kooxda Manchester United ee ka dhisan dalkaasi Ingiriiska. Xubintii ciyaarahana, daawadayaal, waa naga intaa.
Waa hagaag daawadayaal, aan intaa ku dhaafno xubintii cayaaraha oo halkan kasoo jeedinayay Maxamed Bare Jaamac. Markana aanu eegno wararka caalamka ugu waaweyn. Ciidamada Yuhuudda ayaa waxa ay hareereen ku hayaan ama goodoomin masjidka barakeysan ee Al Aqsa, ka uu ku yaala dhulka reer Falastiin. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii dagaal ka dhacay dhanka ama halka lagu dilay dad Israa'iiliyiina, kadibna Israel ay laayeen dad Falastiiniyiina oo ku sugnaa agaarka masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Haddaba tani waxay keentay in cambaareen caalamiya Yuhuuddu ay la kulmaan. Guddi dhexdhexaadin ah oo Israa'iil iyo Falastiiniinta arrintooda ka hadlaya ayaa baaq waxay u direen dhinacyada ay qusayso xaaladda Qudus in xaaladda la dejiyo, xilli golaha ammaanka ee Qaramada Midoobana maalinta Isniinta ah fadhi deg deg ah ay ka yeelan doonaan xaaladda ka taagan magaalada Qudus ee Daanta Galbeed.
Guddigan oo ka kooban dowladaha Mareykanka, Ruushka, Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay ayaa bayaan ay soo saareen waxay ugu baaqeen in laga fogaado fal kasta oo keeni kara dhibaato hor leh. Dhan kale, diblomaasiyiin reer galbeeda ayaa sheegay in dowladda Masar, Faransiiska iyo Sweden ay codsadeen in golaha ammaanku uu arrintaas shir degdega ku yeesho. Danjiraha Sweden ee golaha ammaanka, Carlsku, ayaa bartiisa Twitterka waxa uu kusoo qoray in dowladda Sweden, Faransiiska iyo Masar ee golaha ammaanka ka dalbadeen in shir degdega arrintaa laga yeesho, gaar ahaana arrinta quseysa Masjidka Al Aqsa. Dhan kale, Midooda reer Yurub ayaa Israa'iil iyo Urdun waxay ku dhiirigeliyeen inay si wada jira uga wada shaqeeyaan sidii xal looga gaari lahaa qalaasaha ka taagan magaalada Qudus. Wakaaladda wararka dalka Jarmalka ayaa dhankeeda sheegtay in dowladda Yemen iyo Urdun ay isku raaceen in wasiirada umuuraha dibadda ee Jaamacadda Carabta ay isugu yimaadaan shir degdega si looga arrinsado xaaladda ka taagan magaalada Qudus. Dalka Mareykanka iyo Iiraan waxa ay ka wada hadlayaan arrimaha ku saabsan sidii maxaabiis ku xiran dalka Mareykanka loo soo day lahaa, waxaana dalka Iiraan ay dalbadeen maxaabiis Iiraaniyiin ah oo Mareykan ku xiran in lasii daayo, halka Mareykanku uu dalbanayo in maxaabiis Mareykan ah oo Iiraan ay hayso lasii daayo. Iiraan ayaa waxay ka dalbanaysaa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump in maxaabiista lasii daayo Iiraaniyiinta ah, waxayna sheegtay xilligan in ay muhiim tahay oo codsiga u baahan tahay ama codsigaasi uu yahay in madaxweyne Donald Trump arrintaas uu hoggaansamo. Hadalkan ayaa yimi maalin kadib markii codsiga madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu u jeediyey Iiraan, taasoo ahayd in la soo daayo saraakiil Mareykan ah oo dalka Iiraan isagu u xirtay. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa bayaan uu soo saaray wuxuu ku sheegay in mas-uuliyiinta Mareykanku ay u baahan tahay inay caddeeyaan shakhsiyaadka ay doonayaan iyo ujeedka laga leeyahay. Ugu dambeyntiina, afhayeenka ayaa intaa raaciyay in garsoorka, waa afhayeen u hadla dalka Iiraan, in garsoorka waddankiisu uu yahay mid madax bannaan oo aan u baahnayn in faragelin iyo hanjabaad lagu sameeyo, isagoo ula jeeda war Mareykanka ka soo baxay oo ahaa in Iiraan tilaabo laga qaadi doono. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynaya barnaamijka Wardheere oo aan idiin soo gudbinaya anigoo ah Axmed Uli Xuseen. Intaanu barnaamijka lamida daawadayaal aynu dib u kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgeliyo.